Anigu bannaankaasaanu maraa, walaale. Waxaan naqayaa adoo le maamulkaanu idiin samaynay hadaad airport isku haysataan. Aarkow, caawa Boosaaso waa laba dhinac, Garowana waa laba dhinac, Qardhana xaafaddaa laga dhiga. Cidda waxaa ka dhigtay nima Dhulbahanta, cidda waxaa ka dhigtay Naabgaalba, cidda waxaa ka dhigtay Naysaaqba, nee waa reerkaaga. Xamar madaxweynahaagiibaa waxaa ka soo baaxsaday inadeerkii oo Cismaan Maxamuuda. Hadday cidi wax isku haysato anaa qalbadda isjebisay, adiga reerkaagaa isjebiyey. Janankaagii ciidanka ugu sarreeyey baa intuu Laascaanood tagay yidhi, "Firdhiyo, adaa madaxweyne ii ah," isagoo ka cararaya in adeerkii. Haddaan caawa horgalnimo aado oo horgalnimo ka sheekeeyana, akbar lambar one baad qaadanaysaa. Hadday cidi wax isku xumaysay oo isku dishay oo isku baktiisayna, reerkaaga lambaru noqonaya. Adeero, system iyo dowladnimo haddaynu ka wada hadallana, waxaa caawa qaybina beri ujeedo, qaybina galbeed ujeedo, qaybina koonfur ujeedo ee boqolka af ku kala hadlaysa waa adiga reerkaaga. Waa dagaalamaynaa beenaalayaasha, warsow dagaalami mayno reer leh oo saxaafad la soo istaagay reerkaaga, walaala kowka ah, aniga naaha. Waa qodob. Daaroodnimada keennee u baahan. Anigu harti oo adduunka laba ah dandanaanka uga boodi, weligay gooni daaq baan ahaa, laakiin cidda maalinta qalbadda lasoo jebiyeyna daaroodnimada kusoo cararta waarya, daaroodnimada naas dheer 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 ka jaqda waa adiga. Xagaad ku aragtaa inuu daarood fuushan? Xagaad ku aragtaa inuu daarood daba ordaya? Anigu wiilkaasaan ahay Soomaalinimadana looga cararo, qabiila victimka u yihiin tedhiyeerka. Waarya, daaroodnimadana adigu aad ugu cararayso today. Shalay baa daaroodnimadii ka carartay, nin daarood aad riday. Maalintan meeshii soo yaxoobsadayna daaroodnimadii baa lagu soo ooyey, tallaayey, daaroodnimadii baa la burbur. Weligay anoo meel kaga hadlaya daarood, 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 wallaahi bilaahi tallaahi inaan qof Dhulbahantaa lasoo helay. Waarya, cidda balanbalaysa ee daaroodnimada ku oydaana waa adiga, cidda u soo carartay cidaha kale u carartaana waa adiga. Anigu shisheeyahana xaniyahaygan kula joogaa, sokeeyahana xaniyahaygan kula joogaa. Markhaati madoon eeribooddaa xidhan iyo qaadda tudhay isku haysataana Boosaaso iyo leedka iskala daalay iyo suugga iyo 37-ka oo maatada bannaanka uga saaray. Only Cismaan Maxamuud maaha, xitaa Majeerteen maaha, only Cismaan Maxamuudaa isku haysta. Hawa maamulkaagii 27-ka sannadood dhisnaa boowe adaa isdilaya isdaa. Arrinta gabayga iyo Calidhuux, qofku markuusan taariikh iyo sugaan lahayn, ummadaha kale taariikhdoodu baadhaa. Waa sida Cabdinaasirka halkaa saaran. Rabbigaan ku dhaartee, caqliga iyo cilmiga iyo wakhtiga uu geliyey inuu Calidhuux gabayadiisa xafido, Ilaaha Maxamed abuuray baan ku dhaartay, Allihii abuuray ee uu caabudi lahaa muu gelin. Ma ninka anoo Garaad Faaraxan Calidhuux ayidii garanayn, habeenii halkaas ugu abtirinayay. Calidhuux waxay habra wadaag yihiin islaantii beri halkaa joogi jirtay, waxayna xagga hooyo ka wada jaq, xitaa qofkay wada jaqeen boogiya hooyadii. Annagoo abwaana jeerteena ka sheekeynayna maarta balaaqadda iyo suugaanta iyo soomaalinimadaba reerkaygu waa number one. Calidhuuxna gawdkaasuu ahaa, falasoofka East Africuu ahaa. Afartaa gabaygu isagoo horrog loo tiriyo, wiilka dhextaalkaa loo ku xidhay Calidhuux buu ahaa. Waxaa naqlaya adoo gambo iyo balanbal iyo dayhoof ka hadlaya. Aarka hawdow, haddii ganda laga hadlayena suugaantu duric iyo micno leedahayoo cidda lala hadlayay adigana ahayn. Weligay suugaanaan reerkayga qusayna soo qaadan, waa afgaroocnimo. Warya, cidda markaa lala hadlayay laga aargoosanayana adigana ahayn, ka doodayay ee ka hadlayana adigana ahayn. Laakiin anigu hal abwaan baan xasuustaa ma jirtin leeya, waana adiga awowga, isagoo inta qalbadda laga soo farafareeyey leh, "Walaalkay Dhulbahanta maxaan kula dhalanayay?" Iyadoo ka waran qof Dhulbahanti odhan lahaa, "Walaalkayna jeerteena maxaan kula 24-ka saac halkaan la taagnaan lahaydeen." Laakiin anigu waxaan hayaa reerkaaga oo inta laga soo dhaansaday Walaal, aniga iga baryay inaan wax ka celiyo, oo markii dambena habaar neel la fadhiistay. Ilaahay haydin buux dhimo, Ilaahay haydin buux dhimo, Allihii faraha haydin siiya haydin nariyo. Qof noocaa u gabiyey oo cuquba ku dhacday oo inaad la soo qaawiyey reerkaagaa jira arkow. Weliba yourself, walaal, adiga awowgaa buu ahaa. Sidaa iyo darteed marka meeshan dood iyo dhibeeddaa ka socday ee caye kama socon. Qofkuna inaad ir haddii doodiisu aanay dhisnayn cay buu ku wareegaa. Reerkaagoo dhan doodooda waa noocaa, inay nayti aadaan. Bal siyaasadda laga hadlayeen xagga gabayada iyo sugaanta iyo Calidhuux meesha keenay, bal qoodhaa iyo xerada iyo xininta inaad qaawantihiin. Doodaha iska soo dhisa markaad doodaysaan. Caawa ninkaasi dood buu halkaa ka qaatay. Wuxuu yidhi Daaroodku waa sac aan naalo, markay caanihii ka dhammaadeenna waan qash. Dooddaa laga daba qaatayoo oo irid walba waa laga soo xidha. Markii dambena wuxuu yidhi dooddu aniga ima quseyn. Naxaduus nolosha lagu qabtay oo kal iyo laab loo waraystay baa anigu meeshaa ku arkay. Falanqadaasaana anigu qaata islaan. Bal hadda eegay markay halkaa giraantu buturinayso warya hadda qodhin iyo xeradin qolkaa waxaa daawanaya 300. Reerkaas maxay ku doodayeen? Leadership baanu nahay oo waxbaanu hogaaminayo, siyaasad la wada leeyahay baanu hogaaminayna. Maxayna ku soo ururtay? Puntland annakaalahoo dadka qayb baanu maaliya, qayb baanu jaqna weeye.
Timiye balse dhacday oo waxaan xal hayaa siyaasadda marka lagu jiro yaan Hartiga iyo Daaroodka iyo waxyaalaha la oranin. Waa ari aan lisanno, waa aflagaado.
Suldaan, adigu ma Daaroodka la jaqay baa tahay mise kuwa Puntland jaqay baa tahay?
Garaado bayikaadi horta nimankani anugu waxaan islahaa dee nimankani niman bay is haystaan, nimankay si toos isugu baaba'ayaane ismaba lahayn hadda gadaal bay Daarood kale ugu laablaabanayaan. Niman baa is haystee, laba nin Dhulbahante iyo Majeerteen. Halkaa dhexdhexaad baanu ka ahayn, libintaan kala qaadi lahayn, waxbaanu kala qorqori lahayn, warqad iyo qalin baan soo agdhiga, xataa dhibcaha u kala qori lahaa.
Oo aduu weligaa macalanka cadda wadaysa war innagaa ilaa bila aragnay warda Inaadan furin ha furine, bal ninka wixii kaa raacayna ka jawaab.
Maya dee.
Dayaxna hadday wax kaa raaceen dul istaag inaga daa furimahan inaadan haynagu furine.
Ikaadi. Ikaadi.
Dhexdhexaad maxay tahay?
Ikaadi, maya, adigo anoo hana boobsiinaya. Waxa kani waa siyaasad baa laga hadlayay, waa siyaasad. Marka dee ma aqaane haddii dee hala habra badsado nimankanna walaalkii Cabdinaasir iyo profesorku. War hadda doctor baanu hadda ku qorta, wallaahi operation aan kugu sameeyo wax yar baa ugu jirta. Hadda haddaan soo qoro hadda tusaale ahaan halo baan soo qorayaa, fiiri, waxaa ii raaca doctor yaa qoomana. Operation baan anu waxaan kusoo gabagabeynaya ninka operation baan ku xirayaa, labada xiniyood baan uga jaraya gabadhii. Hadalku waa dhan yahay.
Waaya Cabdinaasir, ma qofma kuu soo qabtaa marka kuu qaata adna falanqada awow saadaa qaadanaya. Waayahay horta wiilkaas wiil laandheere oo Warsangeliya weeyaan, laakiin yaanan dib dambeeta u arkin habar habar iyo baasha meesha raggu ka xidhayaan. Waa aragtaa qabiili baa loo baahan yahay iyo inaad reerkaaga tunka saaratid. Intaas waa talanimo iyo ilmaadeernimo. Weligaana mowqifka istaagtid ha iska bedelaynaa, waa iga talo walaalnimo. Waxaan intaa ku darayaa Dayaxow, Dayaxow, garaad. Dee waana tuhantay wallay naga tahayo baasha dhinac baynu ka wada jaqaynayo ku soo caanamaalnay, haddana waa iska riixnay, laakiin Warsangeli de waa qabiili. Baasha adigu aad diiday inaad annaga nagu soo furkin. Baasha qaado, adaaba madaxnimadii meesha ku fadhiya oo madaxweyne ku-xigeenka ah yaa. Marka intaasi waa Dayax kelmaduu yidhi, malaha waa Warsangeli baan u malaynayaa. Yaa waana tuuntay wallay naga tahay. Baasha adigu aad kala soo carartay garaad ha nagu soo duwin. Annagu jaqnay oo jaqnay intaanu jaqi karnayna waa jaqnay. Baashuna dee hadda waaba gurtayba, bahal gurtayna cidina caydhsan mayso. Waayahay, war ma joogtaa ninka la yidhaahdo Wareedhe Cabdinaasir ii kaaja, qof baan usoo qabanaya, qof baan usoo qabanaya, waxaan usoo qabanaya aarka hadduu la socday toobiga, hadduu la socday oo uu falanqada la socday la qaatay waayahay.
Adiga hoos kugu dhaadhacaya madaxa.
Aamino, adaan ku soo celinaya, adaan ku soo celinaya, Alaamin baan soo celinaya. Waayahay, aarka korkaa falanqadana inuu la socday in kale ma aqaan.
Salaamaya Doctor Siciid, isagoo dhaxaan ogaaye goormay beladu qaadatay mise boqorkaa ku rabtay? Ma boqorkaa ku rabtay?
Wallaahi billahi. Ma arrinkaa hore uga gudubo. Odaygu hadal waa hadalkiisina waa dhegaysanaysay. Marka siida falanqada u qaado Cabdinaasir.
Maya, boqorku meelo badan wuu taataabtay, xoogaa kool muhiima soo galay. Suldaankana u qaban mayno, waa habeenkii koowaad uu dhexdhexaadnimada ka tago. Habeen dambe uu dhexdhexaadnimadiisu isaga soo noqon kara. Horta waa salaamayaa. Bacda islaaminta ka soo gaaray baan ka goosanayaayo dayaxo waxaan u jeeday leh profesorka ama Cabdinaasir, sidaad gabayadii aad u xifdiday, Allah u naxariistee adeerkay, maxaad diinta ugu xifdiyi weyday? Horta diinta boqorku waa uu yaqaanaayo. Dee hadda waxaa moodaa in baashii meelo ad adag ee gaadhay oo dhiiqa ay isu bedeshay, laakiin boqorku wuxuu ka hadlayey inta hadduusan dib ka dhooqaysan, taariikh buu ka hadlayey iyo sooyaal. Eeg, taariikh iyo sooyaal buu ka hadlayey, laakiin waxaa moodaa in xoogaa laysu baalkeenayo daaroodnimadii iyo hartinimadii iyo laga cararayo. Nima yahow, daaroodnimadu waa dhalasho wey, ninna ma diidi karo, ninna kama carari karo aniga aragtidayda. Laakiin haddii laga doodayo, hal su'aal baa mudan in la isweydiiyo: war hartinimadan iyo daaroodnimadan yay wax u goysaa? Yaa wax ku helaa? Yayse dhibaato ku tahay? Haddii daaroodnimada iyo hartinimada laga cararayo, horta anaa mudan inaan ka cararo, sababtoo ah khayraadkaygii iyo canshuuraadkaygii iyo dekadahaygii iyo eelabooradaydii waxa la igula dhuuqaayo la igula cunaa daaroodnimo iyo, hadduu Ilaahay ku idmayo, hartinimo. Daaroodnimo markaan ku leeyahay, Jubbaland aas-aaskeedii iyo barnaamijkeedii million dollar baa igaga baxay anoo reer Puntland ah. Kuwaan hadda aniga ilaa hartinimadii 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 adduun la aas-aasiyo 98 ilaa iyo yoomina haada waxay igula nool yihiin oo ay igula dhuuqayaan tubada hartinimo. Haddana waxay ku leeyihiin waxaan ka cararay oo aan diiday hartinimadii. Bal hartinimada one day, yoom min al ayaam, eeg, yoom min al ayaam oo ka mid ah, bal aniga wax aad igu tadheen ma ii sheegi kardhaan? Dooda ugu jaban oo raqiiska ah oo lagu soo celceliyey waxaa weeye magacii daarood baad qaadatayoo madax baa ku noqotay. Magaca daaroodnimo meeshaani cidna wax kuma noqotee, qofka siyaasadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo dhaqaalihiisu wax ku noqdaa. Wiilka ma jeerteen haddii aad daaroodnimo aad meel iyo hartinimoba dhe oo aad meel ku geyseen, war wiilka Mareexaanoo maalin walba noqonaya, hadduu Majeerteen noqon waayo Mareexaan baa noqda, hadduu Mareexaan noqon waayo Majeerteen baa noqdo. Tariibkan oo ogaadeen ka dhex galay mooye, wiilka Mareexaanna ma daaroodnimaad ku geysaan? Dood jaban oo iska yacni dee qof maangaaba uu ku sheekeeyo baan habeen walba oo waxaan ka dhegaystaa qolka suldaanku ma dhammaato. Haati burhaanakum baanu idin irin kuntum saadiqiin. War haddaad run sheegaysaan, burhaantiina la imaada oo caddeyntiina na tusa. Daaroodnimada maxaa kuu diiday inaad adigu wax ku noqotid? Maxaa aniga daaroodnimada igu shaabadeeyey inaan wax ku noqdo oo aan duni iyo dad iyo dunyaba aan kula xisaabtamo oo adiga kaa qadiyey? Wiilka Mareexaan maxaa yaa kula ballamay? Anyway, haddii hartinimo laga cararayo, ar walaalow, anaa mudnaa inaan ka cararo.
Laakiin adigu hartinimada wiilka ku qurux badan ee shaatiga u tahay ee huga u tahay baa tahay. Waxaan usoo noqonayaa kelmadii gabay. Arrin adeero, haddaynu dhahno gabay baanu ka hadlaynaa oo maxaa loo xifdiyey Cali Dhuux Aadan gabayadiisii Soomaali dhexdeed iyo wax uu kaga xusnaa, ayno waa abwaan Soomaaliyeed, maasha Allah ah. Laakiin waxyaabaha right now markaanu damacno inaanu Soomaali aanu kala gorgortanno, aanu kala hadalno, waxyaabaha aanan ka kaftami karin oo hadduu Ilaahay ku idmayo qalbadda nala ku jabiyo, gabayadiisii baa qayb ka ahaa. Haddaynu faaqidno oo aanu galgalnana, waxaan keeshali iyo gamba iyo garays aan ahayn loogu tegi maya, walaal. Wiilkaana adeerkii waa wiilkii Muslin af Soomaali ku hadloo gabya, wiilka ugu horreeyo gabya waa adeerkii. Soomaali oo dhan oo isu timid diiwaan inta loogu yeeray, at least 200 iyo above abwaan oo Soomaaliyeed oo tartan sugaan loo qabtay, wiilkii number one ka galay waa adeerkii weeye. Isagoo aan gabayadiisa haddii la raadiyena aan keeshali iyo hadduu Ilaahay ku idmayo kasuumo iyo malqabad midna aan loogu tegayn. Marka yeenaan qodqodin baanu leenahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan uga baxaya, walaalow, daaroodnimadu hadday wax goyso, haddii hartinimadu wax goyso, war walaalow, adba wax ku noqo, adba wax ku noqo oo dunida intaad la aadid oo aad dhabarka ku qaadatid daarood baan ahay, harti baan ahay, walaalow, waxa kuu goyso inaa aniga iga dabalaalaadido, aniga gadaasheeda aad taagnaatid mooye, anigu waxaan aaminsanahay inaad waxba noqon karin. Bal iska badaaye inaa aniga hoos jooga ii noqotid oo aan ku maamulo mooye, walaalow, xitaa inaad ismaamuli karin. Taa waxaa kuu abda ah right now today baad xukunkiinni idinku isku haysataan. Today baa aan maamulkii aad samaysateen oo aanu idinku garab siinay oo aanu idinku dhinac istaagnay baad maanta waxaad isku haysataan idinku iyo madaxdiinnii iyo ganacsatadiinnii baa waxay isku haystaan eelaboorkii. Waxbaa ka soo degaya iyo anay iiga soo degayaan iyo kaagama soo degayaane, anay iiga soo degayaan. That's why, walaalow, adigu inta meel istaagtid, aniga inta tidhaahdid daaroodnimada waan kuu ogolahay, hartinimada waan kuu ogolahay.
Aarkow Dooda ma la socotay inaade?
Haa, of course. Intaas intaa.
Dood
BH, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha, dooddu waxay ahayd eegday, waxay dhex martay doodii qoolka dhex martaa falanqan la gelinayay.
De waa dhegeysanayay.
Laakiin de bahashu Mayd ma aha oo ha oo madaxweyneyaal iyo
Intaa Dee intaasayba iyagu ka hadlayeen, walaal, intaasayba iyagu ka hadlayeen. Mar ama intaa wax ka dhaafsiisan bay ka hadleen.
May Madaxweynena dee eeg, ninka dooda qaatay madaxweynena kama hadlin.
Dee madaxweyne waxba kama sheegin.
Ma garanaysaa, ganacsatana ma ha Ganacsatana ma abaarin.
Xaashaa Dee xaashaa wujuud, suldaan. Suldaan, madaxa waxba kama sheegin.
Marka
Anigu madaxna madaxna waxba kama sheegin.
ha marka soo soo gabagabee Landere.
Maya, system waa system waxaan wax ka sheegaye. Anigu madaxweyneyga waxba kama sheegin, xaashaa wujuud. Firdhiyeedin anigu waa labadeedii madaxweyne, labadoodaba isku si baan u ixtiraamaa, laakiin waxaan ka hadlaya waa system wey. Systemna dee waa wuxuu yahay waa la tilmaami karaa, I think. Anyway, marka waa gabagabadii baan ba marayaa. Walaalow, anigu waxaan kuu ogolahay daaroodnimadii aan anigu wax ku noqon jiray, waxaan kuu ogolahay hartinimadii aan aniga wax ku noqon jiray. Bal adigu maanta inta qaadatid, walaalow, wax ku noqo. War waa kaaga baxa, madaxweyne, meesha rabtid.
Soo
Falanqaa ii dhib marka, dabeedna dood kale hore u gal.
Markaa ii celi, halkaa mar, halkaa mar, halkaa mar.
Dayaxo, ma kuu daaya?
Waaye.
Mise anaa qaata?
Waayahay, mar iyo mar baan idinku celinayaa. Sii daa marka haddaa qaasiisna waa inuu mar qaato. Sii daa, kabacdina horaan u socon.
Anigu falanqa ii keen.
Dayax baa mise waa aniga?
War waa aniga geli mudi gara kiisoona garaad mudiyarka. Wuxuu yidhi haddaad lebi tahay, haddaad lebi tahay, lebigu waa geedka geedaha ugu dheer. Shaygan markaa raasanaalkaaba reer guuraagu ka qortaa. Dhirtana waa ugu dheeryahay. Wuxuu yidhi haddaad lebi tahay oo laboo tahay, maxaa labaqyada laabta kaa lulay? Dhaandheeranimo iyo siyaasada aabbaha was iyo hooyadaaba. Horta aarkow, waa ku salaamayaa saaxiib, soo dhowow. Qofku hadduu ismoodo inuu leadership yahay, horey baanu idhiya, isagaa rasaasta isla dhacaa.
Uusan u dhalan leadership. Waxaa tiri Daaroodnimada madax ku noqotay. Daaroodnimada anigu uma baahni. Labadeenna keebaa Daarood u baahan? Ereyga kale aan la yaabayna wuxuu ahaa inaad gadaasheeda soo istaagto mooyaane miyaadan meel mari karin, oo keebaa idaba ordaya aniga. Labadeenna keebaa aniga idaba cararaya? Qabiilo reer intuu TV soo istaagay yidhi, "Abgaal meeday? Abgaal waa nalagala hoos bax."